Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si anba qaaday lugtii labaad ee socdaalkii dheeraa ee xisbiga Wadani ku doonayay inuu ugu kuurgalo xaaladda dadkii ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwii ay barakiciyeen. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdigiisa ayaa shalay iyo maantaba gaaf wareegayay deegaamada hoos yimaada gobolada Saraar iyo Sanaag Galbeed, kuwaas oo ay caawimooyin degdega gaadhsiinayeen bulshada layl daran dhibaatada iyo kulaylka abaarta, gaar ahaana kuwa lagaga guuray labada ban ee aadka u dhaadheer ee Saraar iyo Bancadda, iyo weliba degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Burco iyo Ceel Afweyn oo u muuqday kuwa la ilaawey. Hogaamiye Xirsi ayaa deeq isugu jirta biyo iyo cunto fudud u fidinayay bulshada ay la kulmaan. Hogaamiye Xirsi ayaa deeq isugu jirtay biyo iyo cuntooyin fudud u fidinayay bulshada ay kula kulmaan magaalooyinka iyo dadka goobaha miyada ah wadhan, waxayna u fidinayeen gurmad biyo dhaamis ah oo wax weyn ka taray magaalooyinkii wafdiga Xirsi marayeen oo intooda badani ay biyolaayeen. Deegaamadii uu wafdigu marayay waxaa ka mid ahaa Waridaad, Berkada Cali Xirsi, Garhka Gumureed, oo dhammaantood loo fidiyey gurmad biyo dhaamis ah iyo cuntooyinka fudud ay ka mid ahaayeen kalluunka, biyaha, sharaabka iyo timirta oo ay wafdigu gaadhsiiyeen magaalooyinkaas iyo dadkii ku sugnaa. Waa kuwan hogaamiye Xirsi iyo qaar ka mida dadka deegaanka oo ka hadlaya guuraha wafdiga iyo ujeedadooda.
De markaa waxaa yimi Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ahaa dee hoggaankii xisbiga Waddani, wuxuuna keenay gurmad loo baahan yahay oo xaqiiqatan dee hortiinnaba ah. Waa kuwan biyihii oo maanta loogu baahi weyn yahay. Haddii la hayo wax la karsado, waxaan lahaynba wax lagu wixii dee lagu karin lahaa. Marka waxtarkaasna waxaa siday Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ah hoggaanka xisbiga Waddani. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Halkan olole umaanaan imana, waxaanuu nimi gurmadkii abaaraha. Waxaanu soo gaadhsiinay biyo emergency ama degdega. Biyihii iyo baadkii hore wixii aanu haynay, biyo iyo raashiba, waxaanu ku wareejinay guddiga abaaraha. Dadkii oo aad u cadilan markii naloo sheegay baanu waxoogaa biyaa oo degdega aanu u soo gaadhsiinay. Ilaa 10 booyadood baanu ku talagalay inaanu waridaadkeeno. Lix baa soo gaadhay iminka. Garadag baanu sidoo kale geynaynaa, waxaanu geynaynaa meesha la Ceel Afweyn, tuulooyinkaanu maraynaa insha Allahu tacaala. Wixii emergency ee degdegaanu sii gaadhsiinaynaa biyaha.
Dhinaca kalena, habeennimadii xalay ahayd waxa ay wafdigu ku soo hoydeen magaalada Garadag oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga. Kulamo laysku waraysanayay baahiyaha degmadu qabto kadib, waxay hogaamiyey Xirsi iyo wafdigiisu xaafad xaafad subaxnimadii saaka Garadag ugu sameeyeen gurmad lagu diirsaday oo biyo dhaamisa, xilli magaalada Garadag ay ahayd mid biyala oo ay ka muuqatay duruufo nololeed oo ku gedaaman dadka ku nool. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubnihii la socday ayaa gacmahooda ugu dhaaminayay dadkii maatada ahaa ee reer Garadag tobaneeyo booyadood oo ugu deeqeen reer Garadag. Biyodhaamis kadib, xildhibaanada golaha deegaanka, bulshada Garadag iyo wafdiga ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay. Sidoo kale, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kormeer ku soo maray xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Garadag oo ay ka mid yihiin iskuulka oo iyagana caawimooyin biyo ah ay gaadhsiiyeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in Xirsi Cali Xaaji Xasan ballan qaaday inay dhisi doonaan dhismaha ku xeeran dugsiga sare ee Garadag oo dumay, dayac badanina ka muuqday, oo uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo uu dhisi doono deyrka dumay ee dugsiga Garadag.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo gurmado oo u gargaaro oo dadka Ilahay subxana wataala raxmaad khayr qaba u keeno. Waxaanu runtii haddaannu ilaa iyo shalayba soo soconnay, laga soo bilaabay intii laamiga aanu ka soo degnay ilaa iyo halka kan, wixii aanu emergency ka gaadhsiin karaynay baanu ka gaadhsiinaynay, aanu siinayno, deg u siinayno biyo iyo raashin wixii suurtagala. Waxaanu hore u wareejinay xisbiga Waddani, waxaanu hore u wareejinay wixii awooddayadu ahayd. Waxaanu ku wareejinay guddigii qaranka ee abaarahaanu ku wareejinay biyo iyo raashinba wixii awooddayadu ahayd. Haddana haddaannu u baxnay Hawd iyo waxa weeye inta xadka ka sokaysa, haddaannu u baxnay maalintii hore aan guddoomiyaha wada soconnay, waxaanu soo marray dadkii, waxaanu isku daynay wixii emergency iyo degdeg ahaa inaanu wax kala qabanno.
Sidaa la sheegay, warkayagu wuxuu ahaa bariidaduna waa sade inaannu ini soo booqanno oo ini aragno oo warkiinna gudbinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana waxaananu gaadhsiinaynaa meel kastaba insha Allahu. Waxaad arki doontaan socodkayagaa in dad badan iyo awoodo badan oo kale insha Allahu inay ku soo daydaan oo aan ugu baaqayna inay yimaadaan.
Ilaahay baa horta warwarka iyo wahankaba biya, gaajada iyo haraadkana biya. Xoola dhaqataa dadku waa xoolihiina way jiifaan, way jilicsan yihiin, in badanna waa kaba socotayba. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa iyagana in Ilaahay u dambi dhaafo iyagii waalidkoodba, inana inoogu naxariisto jimca inoo jimceen.
Baynu Ilaahay ka baryanaa.
Dhacdooyinkii saaka aan la kulmay markaan subaxii kaakacnay, waxaan soo maray gabadh adhi dareerinaysa. Waxay u daadinaysay galley, dhulkay ugu daadinaysay. Shimbiraa la cunayey. Shimbirihii iyo xayawaankii iyo xoolihii wixiiba waxa weye waa dayacan yihiin. Gabadhaasi waan waraysna, waxay tihi waxa weeye 4 tiro adhigu ahaa magaaladii ku soo xoraysay, waxaa ka hadhay 50 neef. 50-kaa neefna waxa weeye dee waxa weeye caatay la joogsanayeen.
Maanta waxaynu aragnaa oonka ka taagan iyo haraad ka taagan. Garadag waxay ku jirtan tahay waa xuduntii xoolaha. Intaannu soo maranayna meel xoola joogaan weli maannu arag. Nin walibana waa indhaha marka uu soo maro unbuu arki doonaa. Waxaanu leenahay, ugu baaqannaa dadka iyo bulshada Somaliland, xukuumad, mid kasta, mid wax haysta, war dadkan ha lala soo gaadho. Waxaana u diran biyaha sida waraysiga markaanu ka qaadnay aanu eegnay.
Xisbiga Waddani oo hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leenahay: Xirsi, aad iyo aad baad mahadsan tahay, ku soo dhow degmada Garadag. Runtii sida isaguba ka sheegay, arrin siyaasadeed laga hadli maayo, xisbi hebel iyo hebel baa la taageersan yahay, laakiin waxaa la eegayaa baahida dadka haysata, iyadoo abaartii ugu ballaadhnayd ee ugu halisaysnayd deegaanka bariga ka dhacday.
Ee aan ku jirin olole iyo cod la doonayo, dadkii codka laga doonayo kuwa waa abaaraysan yihiin. In Ilaahay abaarta inaga soo furto oo beerkeenna burcaas ku mariya, aamiin dhaha. In Ilaahay muraadkeenu leenahay iyo danteena inooga miro dhaliyo, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay ka baryeena haamahan iyo waxaan ina deeqmayaan inuu cirka inooga soo naxariisto.
Biyodhaamiskii Gar Adag kadibna waxay wafdiga Xirsi barqadii u jihaysteen dhinaca iyo degmada Ceel Afweyn, iyagana 20 booyadood oo biyo ay gaadhsiiyeen magaalooyinka u dhexeeya Garadag iyo Ceel Afweyn, oo ay ka mid ahaayeen Fadhigaab iyo Ceel Nimcoon, oo iyagana biyola'aani ka cabanayay. Waxayna mar kale wafdiga hogaamiye Xirsi caawa ku hooyanayaan magaalada Ceel Afweyn, oo si weyn looga dareemayo joogitaanka wafdiga, iyagoo ay socdaan kulamo wafdiga iyo odayaasha magaaladu yeelanayaan kadib deeqdii biyaha ee 10-ka booyadood ahayd ee la gaadhsiiyey Ceel Afweyn. Wafdiga ayaa berri u jarmaadi doona dhinaca iyo magaalada Ceeri Gaabo. Cali Mahdi Jibriil, Kalsan TV, magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.